Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan daawadayaal. Waa subax Arbacaa, 12-ka bisha Maarij sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Ramadaan 1446 Hijiriya. Qodobadan barnaamijkeena subaxnimo ee saaka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kooxihii huwanta oo xalay tole weerar ku qaaday nin xoolo dhaqataa oo deganaa Lebi Moqore oo u dhow degmada Qorlugud. Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan taliye Nimcaan Gaaxnuug, wasiirka gaashaandhigga, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa habeenkii xalay tole ahaa lagu casumay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Sidoo kale wararka subaxnimo ee aan saaka barnaamijkeena subaxnimo kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ninka halkan idinka muuqda oo ka mid ahaa huwantii ka dagaalantay magaalada Laascaanood, kana mid ahaa raggii gubay magaalada Burakayn oo xalay toole lagu dhex arkay gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Muxuu ka soo doonay? Barnaamijkeena subaxnimo ee saaka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale shacabka qabalaha Fadhigaraadle oo dab qabasiiyey xeryihii ay naftooda kala carareen ciidamada Liyu Boolisku. Xaaladda iyo xiisadda dagaal ee u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya oo cirka isku shareertay. Shan askari oo ka tirsan kooxda RSF oo lagu dilay meel u dhow magaalada Dahraan ee dalka Sacuudiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena subaxnimo ee saaka kusoo qaadan doonaa. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusubtahayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Haddaba kooxihii huwanta ahaa aynu gudagalla warkeedna oo fisane ee habeen hore aynu ogeyn inay sabaabuleen, laakiinse ay weeraradii ay wadeen ay baajiyeen falkii oo u qabsoomi waayey. Sidoo kale aynu ogeyn maanta inay Ceesaamo ay gowrgowraceen ayaa xalay toole fiidkii waxay weerar ku soo qaadeen nin xoolo dhaqataa oo degan agagaarka degmada Qorlugud. Ninkaasi wuxuu ahaa nin reer miyiya, laakiinse wuu la socday xaaladda meesha ka taagan. Nin qorigiisu u cabaysan yahay buu ahaa. Waa isdifaacay ninkaasi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isaga iyo qoyskiisii toona waxba ma soo gaadhin. Nimankii weerarka ku soo qaadayna marka ay rasaastii ku soo fureen iyo isna waa ku fura, kadibna waa ka yaaceen nimankii. Kooxihii huwanta weeye oo weeraradii ay soo qaadayeen maxaa baajiyey ee aynu ogeyn? Weeraradii waxaa baajiyey falalkii iyo sixirkii iyo wixii ay wateen iyo balyabaaskii baa u suuro geli waayey. Sidaas ayay u maqan yihiin, laakiinse wakhti ay ahaataba wayna soo weerarayaan. Haddaba maxay tahay sababta inagu mar walba aynu difaaca ugu jirro ee aynu u sugno inta ay weerarka ay soo qaadayaan ee ay hubka iyo shiidaalka iyo rasaasta ay soo baahiyeysanayaan? Waa mid ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacab baa looga baahan yahay. Wixii aragtidaada ama sida aad u aragtid arrintaana qaybta hoose ee faallada ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiirka gaashaandhigga, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa xalay toole xoghayaha golaha wakiiladu uu casuumaad ugu sameeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Kooxahaasi oo deegaanka Fadhigaab shalay toole ku qarameeyey wejigii afraad ee ciidamada madaniga ah. Haa, xalay toole halkaasi ayay ku sugnayd wafdigaasi oo ka soo kici tintay magaalada Ceerigaabo. Oo halkaa maxay u joogaan? Waxay u joogaan sidii loo qaramayn lahaa ciidamada madaniga ee halkaasi ku sugan, ama ciidamada madaniga ee Baafaarax ha noqdaan ama ciidamada madaniga ee reer Iidle ha noqdaan. Sidii ciidamada madaniga loo qaramayn lahaa ayaa halkaasi Garadag lagaga wada hadlaya xalay toole. Waayahay, ninka halkan aada uga jeedaan oo lagu magacaabo Maahir Madar ayaa waxa uu ka mid ahaa maleeshiyaadkii huwanta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula dagaalamayay Laascaanood. Sidoo kale sida sawiradiisaba ka aragtaan, waxa uu ka mid ahaa nimankii gubay magaalada Burakayn. Haddaba habeenkii xalay toole ahaa ayaa waxaa lagu dhex arkay ninkan isagoo jooga magaalada Hargeysa.
Aaway sirdoonkii Somaliland? Ninkani Hargeysa ayuu joogaa. Markii aanu xog iyo baadhi samaynayna, waxaa la sheegay inay magaalada Hargeysa ay gabadhi ay keentay. Ninka Facebookiisu waa kaa, waxaa ugu qoran Honmaahir. Waa xaqiiq, waa nimankii huwanta ahaa ee Laascaanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula dagaalamayey. Waxaanoo ka mid ahaa nimankii ama maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee gubay magaalada Burakayn. Haddana wuxuu ku sugan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo lagu dhex arkay oo uu iska dhex joogaa. Meeyey sirdoonkii qaranku? Waxaad arkayseen hay-addii sirdoonka Somaliland oo xogtoodii ay dibadda iyo bannaanka ay timi. Waxaad arkayseen waraaqo badan oo ilaa iyo shalay toole la isla dhex maraayey oo ay ku qoraayeen dad hay-adda sirdoonka u shaqeeya oo ay ka mid ahaayeen fanaaniin, weriyayaal, ganacsato, dad caana. Haddaba maxaa sirta wasaaradda hay-adda sirdoonka, maxaa sirteeda dibadda keenay? Weli hay-adda sirdoonku arrintaasi kamay hadal, laakiinse dadweynaha reer Somaliland ayaa siyaabo kala duwan ilaa shalay u qaadaadhigayay. Qaar yidhaahda waa feeg iyo qaar yidhaahda waa sirtii qaranka oo markii ugu horreysay dibadda u soo baxday, oo xukuumadda Ciro oo 3 bilood gudaheed ay sirtii qaranku ay dibadda u soo baxday. Waayo, waxay leeyihiin waxyaabo badan baa ka dhalan kara nimankaa magacyadooda dibadda lasoo dhigay, oo dee dhowr mishin oo ay fuliyeen ama dhowr qof oo ay saaxiibo la ahaayeen oo aan iyagu aan ogeyn inay ay sirdoon yihiin. Dee marka ay ogaadaan wixii ay isu geystaan ay ogaadaan, dee waxay ogaanayeen in dembiyadii ay galeen ay ku soo eedeeyeen oo ay ka dambeeyeen dee nimanka halkan lasoo dhigay, bannaanka lasoo dhigay. Arrintan waa cambaaraynaya, hay-adda sirdoonkuna inay ka hadasho maanta waa rajeynaya. Waayay, subax wanaagsan. Weli warkeena subaxnimo ee bartamaha kaga jiraa. Mar kale waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-keeda ku cusubtayna, waxaan ku leeyahay subscribe saar oo nagu soo biir, si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan mar walba. Waayahay, shacabka ku dhaqan qabalaha Fadhigaraadle ayaa xalay tole mudaharaad sameeyey, waxayna ay gubeen, sida halkanba uga jeedaan, xeryihii ay ciidamada Liyu Boolisku ay halkaasi ay ku lahaayeen oo ay galabnimadkii ay ka yaaceen. Oo maxay uga carareen? Waxa ay ku dileen meesha oo ay dil ka geysteen Fadhigaraadle. Waxa ay ku dileen nin la dhaho Galab oo ahaa ama laygu sheegay inuu ahaa hoggaanka nabadgelyada ee Laascaanood ayaa lagu dilay. Kadibna shacabkii xeryaha ay ciidamada Liyu Boolisku ay ka yaaceen bay soo aadeenoo dab bay qabadsiiyeen. Oo adiga arkayna shacabka ay ka dul tubanayaan. Bal muuqaalkooda in yar la daawada.
Waka, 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 waka. Waka, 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 soo aragtaan. Bombaanu dhashay. Ilka dheer.
Waayahay, haddaynu halkaa ku dhaafno wararka dalka gudihiisa naga soo gaadhay, waxaa meel xun maraysa xiisadda iyo xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay ee ama u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa 80 kilomitir gudaha u gashay dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi hub gaashaaman gudaha u soo gelisay jiidaha hore ee Etoobiya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa kumanaan ciidama ka daadguraysay xerada tababarka ee Hawaash, kuwaasi ciidamadaasi oo ay geysay jiidaha hore ee xadka ay la leedahay Eritrea ee dhanka Canfarta. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya, waxay sheegeen in mar kasta iyo xilli kasta uu dagaal uu ka dhex dhici karo Etoobiya iyo Eritrea, taas oo ay werwer ay ka muujiyeen iyo walaac beesha caalamku. Sidoo kale wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea ay ciidamada Etoobiya ay ka badan yihiin 3 jeer laab hadday noqoto xagga tirada ciidamada, tababarka iyo Saanadda military ee Itoobiya haysataba. Waxaynu arkaynay maalmahanba ciidan tiro fara badan leh oo Itoobiya tababaro soo xidhay oo malaayiin gaadhaya. Haddaba xaaladda dagaal ee u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, oo waxaa la doonayaa in halkaasi la isku fara saaro. Madaxweynaha Canfarta ayaa dhallinyarada Canfarta ku dhiirigeliyey inay ka qayb galaan xoreynta ama dagaalada lagu xoreynayo dekedda Casab. Waayahay, haddaynu Itoobiya iyo xaaladdeeda halkaasi ku dhaafno, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah shan askari oo ka tirsan kooxda RSF ee dalka Suudaan ayaa lagu dilay meel u dhow magaalada Dahraan ee Sacuudiga ee xuduudka la wadaagta dalka Yaman. Haddaba askartaasi ayaa waxa ay ku dhinteen iska horimaad ka yimi kooxda RSF iyo Xuutiyiinta oo halkaasi iska horimaad uu ku dhex maray. Waayahay, qodobka ugu dambeeya aan doonayo barnaamijkeena subaxnimo inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye fariin aan u dirayo dhammaan ummadda reer Somaliland. Intaasi waa wixii war naga soo gaadhay daafaha adduunka iyo dalka gudihiisa, laakiinse fariintani waa ka gaar oo waxaan u dirayaa ummadda reer Somaliland, ciidamada qaranka iyo kuwa madanigaaba. Oo waxaan u dirayaa kooxihii huwantu, maadaama ay xalay tolana ay soo weerareen dadkii xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqnaa agagaarka degmada Qorlugud. Shalay tolana aynu arkaynay inay ceesaamo ay birbireeyeen oo hawshii iyo sixirkoodii iyo falalkoodii iyo wixii ay wateen ay wadaan oo ay u suuro geli waayeen. Sidoo kale aynu ognahay inay kooxdaasi ay ku maqan tahay sidii ay u soo weerari lahayd deegaanada Burakayn, Balli Cumar iyo Qorlugud. Maxay tahay waxa aynu inagu sugayno ee mar walba innaga weerarka inaga dhigay? Lama joogo xilligii aynu weerar xil mar walba maxaa inaga difaaca ayna geliyey? Lama joogo xilligii aynu difaaca ku jiri lahayn, laakiinse waxaa la joogaa xilligii ay sida tooska aynu nimanka aynu u weerari lahayn una soo afjar lahayn jabhadaha nabadiidka ee ka dagaalama gobollada bariga Somaliland ee Laascaanood iyo Firdhiye ka amar qaata. Sidii aynu usoo afjar lahayn baa la doonayaa inaynu falowgeed qabanno. Ma kula tahay oo ma igu taageersan tahay in nimankaa haddii shalay toole weerar lagu qaadi lahaa dhammaantood waa lasoo xarayn lahaa? Waayo waxoodu waa maalin dagaalo, waa wax yaroo ay soo dawarsadeen oo rasaasta iyo shidaalka iyo wuxuba hal maalin hadday dagaal galaan way ka go'aysaa. Inana innagaa dejaana siinayno intay hubka iyo waxba soo urursanayaan waynu sugaynaa oo difaacun baynu ku jiraynaa. Kadibna markay waxooda soo dhammaystaan bay haddana ina soo weerarayaan. Anugu waxaan saaka taakiidinayaa oo aan taageersanahay in nimankaa si bilaa shuruuda loo weeraro oo dhufaysyada ay ku jiraan laga kiciyo oo dhirbaaxo lagu dhufto oo Buuhoodle iyo meeshii ay ka soo duuleen la geliyo, kuwa Burakayn iyo Yeyle dhexdeeda joogana la kaxeeyo oo la geeyo Laascaanood lagu celiyo. Haa, haddii aynaa sidaas samayn, dee waxaa dhici doonta inta laysu keen soo urursado in innaga aynu qiriqiir gallo. Ilaahay shirkooda nimankaa haynaga duwo, nimankaa nabadda iyo wada noolaanshaha diiday. Waa bir Ramadaan, dhiig muslimiin la daadiyaa waa xaaraan oo ma habboona, ku baaqi maayo. Laakiinse nimankaa nabaddiidka ah ee bishaa Ramadaan iyo Ilaahay iyo cibaadada ka xishoon waayey ee sixirka iyo falalka iyo soo maleegaya ee duulimaadka ku ah deegaanadeena iyo dalka Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay ha jebiyo, Ilaahay ha jebiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkeennan xiga, mar kale waxaan kaaga tegayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada ku salaysan. Oo anigoo ah Abwaan Xikmad, YouTube-ka daawanaysaana waa Abwaan Xikmad. Sidaas iyo nabadgelyo.